Shirarkii socday maalmihii la soo dhaafay ee xalka loogu raadinayay khilaafka xooggan ee u dhexeeya madaxweynaha muddo xiliidkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa kusoo dhammaaday natiijo la-aan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waawaanta ka dhex waday Farmaajo iyo Rooble, waxaana kulamo saacado badan qaatay ay la yeesheen labada mas-uula si loo xaliyo khilaafka ka dhex jiro loona dejiyo xiisadda. Ha yeeshee kulamadii socday ayaa lagu kala tagay habeenkii xalay ahayd. Wasiir dowlaha madaxtooyada maamulka Galmudug Cumar Shide oo ka mid ah guddiga dhexdhexaadinta ka dhex waday Farmaajo iyo Rooble ayaa shaaciyey in dadaaladii lagu doonayay in lagu xaliyo khilaafka madaxda lagu kala tagay islamarkaana ay fashilmeen. Qoraal uu soo saaray ayuu ku sheegay in garabka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay muujiyeen tanaasul badan, balse dhanka madaxweyne Farmaajo lagala kulmay caqabada aada u weyn oo soo dedejisay in wadahadaladii socday xalay ay istaagaan. Waxa uu sheegay wasiiru dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug in guddoomiye Mursal iyo madaxweyne Qoorqoor ay dadaal badan oo qaatay ku dhowaad 10 saacadooda ay ku bixiyeen sidii loo xalin lahaa khilaafka madaxda ee salku ku haya kiiska sargaalad Ikraan Tahliil iyo awoodda sharciga. Dadaal badan uu bixiyey madaxweynaha maamulka Galmudug oo marxalado badan soo maray, iyadoo xilliyada qaar ay shirar ku qaadanayeen ku dhowaad 18 saacadood, ayaa gunaanadkii waxuu caawa kusoo dhammaaday feshil, iyadoo ra-iisul wasaare Rooble garabkiisa ay muujiyeen bisayl badan, halka dhinaca madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona lagala kulmay caqabada aada u weyn oo soo dedejisay in wadahadaladii socday caawa ay istaageen, ayuu yidhi wasiiru dowlaha madaxtooyada maamulka Galmudug. Si kastaba, Farmaajo ayaa la sheegay inuu doonayo inuu shaqeeyo taliyihii uu NISA u magacaabay ee Yaasiin Farey, islamarkaana wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur lagu wareejiyo wasaaradda amniga. Ha yeeshee ra-iisul wasaare Rooble oo kasoo horjeedo arrimahaasi, ha yeeshee Rooble oo kasoo jeedo arrimahaas uuna rabo in xilka NISA sii hayo Bashiir Goobe oo u magacaabay.